Nabadda wadayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Kulan uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo looga hadlayay amniga magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka oo looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha taliska qeybta 27aad iyo taliyayaasha ciidamada Jabuuti iyo Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyay sida markaasi lagu xaqiijin karo amniga magaalada Beledweyne xilli maalmihii lasoo dhaafay magaaladani Beledweyne ay ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle. Taliyaha booliska Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa warbixin ka siiyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed xaaladda amni ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay amniga inuu yahay mid wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu baaqay saraakiisha kala duwan ee ciidamada in ay dardar geliyaan howlaha sugidda amniga deegaanada gobolka Hiiraan. Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ansixiyay wax ka beddelka qodob muhiim ah oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulankooda 13aad kalfadhiga koowaad oo uu shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad Siraaji Sheekh Isxaaq oo ajandihiisu ahaa dhamaystirka dooda dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa markaasi ka qabsoomay xarunta baarlamaanka ee magaalada Jowhar. Xildhibaanada baarlamaanka oo tixraacaya soo jeedinta iyo warbixinta guddiga dastuurka ayaa dood ka yeeshay ilaa 5 qodob oo dib u eegistooda baarlamaanka la horkeenay. Ugu dambeyntii xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyay qodob ka mid ah qodobada ay markaasi ka doodeen oo ah in mas'uulkii u hoggaansami waayo u yeeridda xildhibaanada ay markaasi xilkiisa dib u eegis ku sameynayaan. Waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad Siraaji Sheekh Isxaaq. Waxaa codeysay 60 xildhibaan, waxaana ogolaatay 53 mudane, 4 ayaa diiday halka 3 kalena ay ka aamuseen, waxaana guddiga ay sheegeen in uu ansax yahay. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay kadib markii ay Al-Shabaab qarax la eegteen ciidamo ka tirsan kuwa gaarka u tababaran ee Haramacad oo ilaalo ka hayay injineerada dhisaya wadada u dhaxeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay intuu u dhaxeysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo sidoo kale Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lala eegtay injineero Turki ah oo dhisme markaasi ka wada wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ay ciidamada toogteen markii uu markaasi ku dhawaaday goob ay ku sugnaayeen injineerada Turkiga ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sidaasina uu ku qarxay. Inta la xaqiijiyay qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay laba ka mid ah ciidamada dowladda ee injineerada ilaalinayay, halka ay ku dhaawacmeen 3 ka mid ah shaqaalaha Turkiga iyo 4 ka mid ah ciidamada Haramacad. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa waxaa markaasi la geeyay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho si loogu daweeyo, waxaana goobta qarax uu ka dhacay muddo saacado ah hakad galay isku socodka dadka iyo markaasi gaadiidka, walow markii dambe dib loo furay. Waa markii labaad oo qarax markaasi ismiidaamin ah lagu weeraro injineerada dhismaha ka wada wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ay ahayd 28kii bishii Diseembar ee sanadkii 2019kii markii qarax gaari loo adeegsaday lagu weeraray.
Injineerada Turkiga xilli ay ku sugnaayeen isgoyska Ex Control Afgooye, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad u badnaa shacab. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka Heritage ee ka socda magaalada Garowe, ayaa ugu baaqay madaxda shirka ka qaybgalaysa in fiiro gaar ah loo yeesho waxa ka socda gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe ayaa sheegay in gobolka Hiiraan uu yahay gobol la iska hilmaamay oo aan mar walba lagu soo hadal qaadin doodaha la xiriira arrimaha cakiran ee ka jira Soomaaliya, isagoo ku sifeeyay gobol agoon ah. Sanbaloolshe ayaa ku baaqay bayaanka kasoo bixi doona shirka Heritage oo maanta lasoo gabagabeynayo in lagu soo daro xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay digniin u dirtay siyaasiyiinta xildoonka iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee inta badan dhaliila. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdisaciid Muuse, ayaa ugu digay siyaasiyiinta mucaaradka ee xildoonka ah inay siyaasadeeyaan arrimaha ciidamada, isagoo oo ka jawaabaya eedeyn qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan midowda musharaxiinta u jeediyeen madaxweyne Farmaajo shirka ka socda Garowe. Ayuu sheegay in ciidamada dowladda dhammaantood ay yihiin kuwa dalkan u dhimanayo oo markaasi lagu kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay ama waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta xildoonka ah ee rajada ka leh Villa Soomaaliya in aysan siyaasadeyn arrimaha ciidamada, isaga oo sheegay in markaasi uu ugu digayo in ay siyaasadeeyaan ciidamada. Hadalka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Saciid Muuse, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli markaasi inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweyne Farmaajo ku eedeeyaan in uu arrimo siyaasadeed u adeegsado ciidamada kuna markaasi weeraro dadka ka aragtida duwana. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxau noqonayaa dowladda Itoobiya ayaa waxa ay shaacisay liiska saraakiil sarsare oo lagu dilay dagaalkii TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda ku dhex maray gobolka Tigreega. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa soo saartay liiska saraakiil ay sheegtay in laga dilay xisbiga Tigreega ee TPLF. Saraakiishaas ayaa ku dhintay howlgalkii dhawaa markaasi dhowaan ay milatariga Itoobiya ka fuliyeen gobolka Tigreega, sida ay wasaaraddu sheegtay. Warbixinta ay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in ragga la dilay uu markaasi ku jiro Cornel Yemane, kaas oo lagu eedeeyay in uu hogaaminayay xasuuqii ka dhacay gobolkaasi intiisa badan. Wasiirkii hore ee gaadiidka ee dowlad goboleedka Tigreega ayaa isagana lagu qabtay howlgalkii ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada difaaca Itoobiya iyo booliska federaalka. Madaxa howlgalada ee wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay liiska saraakiisha TPLF ee lagu dilay howlgalka, kuwaasi oo uu sheegay in markii ay isdhiibi waayeen la laayay. Waa tahay daawadayaal, warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraan Weyn waa inaga inta intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga. Waxaad ku dhaafayaa sidaas iyo amaan Allah.